Weydo iyo oo fureen kuu muuqdo, waxaan ku hor keeni doonaa oon iga baxsanayn ina Muuse Biixi, waxaan iga baxsanayn kii ku jiray ciidanka, waxaan iga baxsanayn Muuse, waxaan iga baxsanayn Maxamed Kay, waxaan baxsanayn Dabagale. Waxaa ka dhici doonta dabargo. Waa reer Kulmiyow, isdhuuba. Xukuumad baa haysateene, isdhuuba. Hablaa layseene, isdhuuba. 16 Somaliland baa disheene, isdhuuba. Rag baa gaari jiirsiiseene, isdhuuba. Rag baa silsilad ku disheene, isdhuuba. Rag baa toogateen, isdhuuba. Saamaxnaakum. Hadal maxaa ugu dambeeyey? Gobo kaa uu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, madaxweynaha beydka qabaa, yidhi ku yidhi saamaxnaakum. Waa Madeela, wallaahi dii Ilaahay cadaba, waa Madeela laydiin soo diray Isaaq iyo Somaliland. Inaynu iscuni baa wallaahi, inay iscuni leedeen baa wallaahi ah, inaanu nin baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu ina Muuse baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu baxsadeen Dabagalaa wallaahi ah, inaanu baxsadeen baa wallaahi ah wixii dowladda ku jiray, inaanu Ibraahim Duufle baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu kii CID da haystay baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu Muuse baxsadeen baa wallaahi ah, in la iscuni lahaa baa wallaahi ah. Hadduu markii tanaxriga ka sheekayn lahaa, laakiin wuxuu idinku yidhi Somalilanay isa saamaxa, isagoo idin danaynaya. Yaa loo danaynayey? Ina Muuse Biixi. Yaa loo danaynayey? Muuse Biixi. Yaa loo danaynayey? Intii ciidanka ahayd. Yaa loo danaynayey? Kii CID da haystay. Yaa loo danaynayey? Kii ciidanka booliska haystay. Yaa loo danaynayey? Kuwii ku dalbaday. Yaa loo danaynayey? Intii askarta ahayd. Yaa loo danaynayey? Kuwii ragga xiliyaa ka saarayey. Yaa loo danaynayey? Kuwii dadka dilayey. Yaa loo danaynayey? Kuwii dadka laayey. Yaa loo danaynayey baa Hargeysa joogo saamaxii qaatay. Adna halkan aad la soo fadhidaa oo fareen baa halkan maray, oo fareen baa inantaydii mehersaday, oo fareen baa halkan ka soo hadlay, oo fareen baa halkan yidhi, halkan sicirare baa maray, oo fareen baa halkan maray, naqluqluqluqluq. Saraakiisha kuwii laayay Siiraayaa jooga Hargeysa, Berbera, Gabiley, Burco. Saraakiishii dowladdii Siiraayo, raggii saraakiisha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayey, kuwii laayay buu Muuse gacantiisa ku sii daayey. Isaaq ma nihin, cirkaanu ka soo dhacnay, Ruush baanu kuula ekaannay, Maraykan baanu kuula ekaannay, Talyaani baanu noqonnay miyaa? Maya, Xabashi baanu nay, madhina u duruna dinaanooda haya. Waxaa ku soo goynaya hadal. Hadal waxa ugu dambeeya, hadal waxa ugu dambeeya saamaxaadda xukuumadda meesha qabsatay ee Waddani musharaxay wateen ummaddu dooratay uu yidhi allaysa saamaxo. Aday reer Kulmiye kuu dan tahay, inamadaadoo cascas baa la toogan doonaa haddaad diiddo. Adaa laguu daneeyey, adaa dhiig galay, adaa gudob galay, adaa rag laayey, adaa ubad galay, adaa dumar dilay, adaa dad ka galay gudub. Tani ninkaad gudubta ka gashay saamaxnaakum buu ku joogaaye, ma ku joogayaa? Waa reebel iyo waa reebel may madaxweynahaas ku joogay uu yidhi saamaxnaakum, wixii dhacayba, wixii daantaaba daada qaado. Anna halkaan la soo taagantay oo fareen baa inantayadii doonaya, oo fareen baa inantayadii jeclaatay, oo fareen baa halkan ka soo hadlay, oo fareen baa halkan sida yidhi, oo fareen baa halkan maray, oo fareen baa dhuflaynaya, oo fareen baa halkan reeraya. Kuwii baa dhuflaynaya Siiraayo saraakiishiisii laayey uu Muuse Biixi gacantiisa ku sii daayey, uu reer ahaan ku sii daayey, weliba reer ahaan ku sii daayey. Sanbalada hooyadaa wase xarunta kuu sheegaad wey, xarunta kuu sheegaad wey. Imanka iyo haatan war Cabdi iyo madaxda Waddani idinkay idiin danaysay oo 200 oo qof ka dhaawacay oo reer Somaliland oo taageersanaa. 200 oo qof baa dhaawacdeen oo idaan ogeyn, oy mid waliba naafe yahay, mid inana iyo mid inanaba oo allayseen. Raggii laayina la garanayaa, raggii hoosta ugu dhigay la garanayaa, raggii amarka soo bixiyey la garanayaa. Waa laydinka saamaxay.
16, 17 baa nafti ka goyseen. Waa lagu garanayaa inaad ina Muuse Biixiti baa la garanayaa, inaad kadu abtiga ahayd inuu yahay baa la garanayaa, inuu bahgobayay baa la garanayaa, inuu kan kale in hebel yahay baa la garanayaa. Nin nin baa Isaaq isku garanaya, waa la iswada garanayaa, Isaaq wuu isgaranayaa. Saamaxnaakum baa la yidhi, maad ka joog, maad ka joogiyo saamaxnaakum tamaad qaadan. Waxbaha qaadan giddiga maanta oo farintaa gur anna giddiga maanta la soo taagun baan lay raggii dilay 16-ka, raggii 200 ee qof dhaawacay. Ha la soo taago Muuse Bixi inanku abtiga u ahaa, ha la soo taago ina Muuse Bixi, ha la soo taago Faysal Laangare, ha la soo taago Muuse Bixi laftiisa, ha la soo taago Dabagale, ha la soo taago Maxamed Kaahin. Eeg, waa Isaaq, Isaaq Dabagalay ma kala qadaynayaa? Isaaq, Isaaq Dabagalay ma kala qadaynaya? Talow Isaaq, Isaaq Dabagalay ma kala qadaynaya? Ma taba saddexdaa madaxweyne ee adduunka ugu nasiibka badnaa baa kii ugu nasiibka badnaa hesheen. Haddaanay ladnaanta aanad xejinaynin aday kuu taalla, laakiin waxaad heshay Madeella, waxaad heshay Mustafa Xagsar oo kale, waxaad heshay Madeella oo kale, waxaad heshay kii ummadda kale badbaadinayey, waxaad heshay kaa ku yidhi saamaxnaakum ee nin weliba dib u joogay. Anaa ugu fogaa in adeerkii baan ugu hordilayo Ibraahim Duufla layaa, kuwii daantayda loo soo dilayay baan ugu hordilayay oo Garxajisa, kuwii hablahayga soo xidhayay baan ugu hordilayay oo Garxajisa oo dowladda ka mushar qaata, kii CID d intaba waxaan ku dhaafay. Madaxweynaha iyo intuu khudbadeeyey dhammaan ummadda Somaliland haysa saamaxdo. Waa qof doonaya inuu wax daweeyo. Adna halkaad la soo fadhiisanaysaa adigii inantiinuba, oo fareen baa inantaydii jeclaaday, oo fareen baa inantaydii ay jeclaatay, oo fareen baa halkan ka qadeeyey, oo fareen baa halkan maray, oo fareen baa dhuflaynaya, oo fareen baa cashatuuraynaya, oo fareen baa laxlaxdaya, oo fareen baa halkan. Ma adigii dibadaabyada geystay baan weliba dood ogolayn buu yidhi dadka iyo qaranka. Haddii laysdaba galo waxaa la yidhi dhidar xabaana qodaa qurun buu ka qaadaa. Haddaad reer Kulmiye tahay, isduub. Haddaad xukuumaddii Muuse tahay, isduub. Haddaad kuwii lagu shaqaysanayey tahay, isduub. Haddaad kuwii dadka laayay tahay, isduub. Waanu ku garanaynaa, isduub. Rag baad laysee, isduub. Carruur baad dishee, isduub. Rag baad baabuur jiisiisee, isduub. Xakabadaasaa lagugu caddaynay, isduub. Adiga iyo aabbaha baa lays horkeeniyey, isduub. Adiga iyo habaryartaa baa lagu keeniyey, isduub. Adiga iyo idada baa lagu keeniyey, isduub. Ummadda Somalilandna waa saamax. Waa haddaad gob tahay ood nasab tahay, waa haddaad ehelnimo garanayso ood Ilaahay taqaan, waa haddaad waxa layskuya garanayso ood sharaf leedahay, waa haddaad rag garanayso ood Rabbi garanayso. Waad yeeli weyday. Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu marka lays xisaabinayo, allaahuma balaqtu marka xabadda laysla dhacayo, allaahuma balaqtu marka guryaha laysku weerarayo, allaahuma balaqtu markaad suuqa marayso, allaahuma balaqtu marka lagu beegsanayo, allaahuma balaqtu markaad hudheelka ku jirto, allaahuma balaqtu ilaah ka kula qadaynaya ku dhicin markaa adigu marka kugu koobnaato markaa dee. Anuse maxaan ku leeyahay? Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaadee. Madaxweyne Madeella hesheen idinku yidhi saamaxnaakum, ummadda Somaliland hay saamaxday. Maad ka dayn aabbaha baanu keenayey, maad ka dayn adeerkaa baa la keenayey, maad ka dayn ummadda maad saamaxiyo, maad ka dayn waxaanaad duraysa iyo qurunkan iyo qarmuunkan iyo waxa laga heshiiyey. Cadil waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelaf Weydigaa garta inaysi weynaa loo geysan jiray. Waxay jareen maad iska dayn. Tulli bay doonayeen, Somaliland baabiin bay doonayeen, Isaaqoon istilin bay doonayeen, iyadoo la isdabagelin bay doonayeen. Ma kana muxuu doonay? Aad dooratay inaan ummaddu isdabagelin, inaan ina Muuse Bixi caada u shaaheeyo, inuu inan ku abtigaya caada u sheekay, inay waxay godob galay caada u sheekeeyaan, in waxay kursigiisa godob u galay ay sheekeeyaan, inuu dabagalay suuqiisa iska maro, inuu inankahay suuqiisa iska maro, inay carruurtiisu iska marto, inay waxay godob galay iska maraan, inay waxay Garxaasay godob galay iska joogaan, in waxay Habarawalay godob galay iska joogaan, in waxay Arabay godob galay iska joogaan, in waxay Habar Jeclay godob galay iska joogaan, in waxay dirayska iyo kursigiisa godob ku galay Iska joogaan buu damcay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ood weliba tooganaysay oo aad dilaysay ood booligaarkiisii dishay oo dil aad kula dhaqanqay oo xagga Ilaahay ka baxsaday baa ku saamacay. Haddana waxaad doonayso iyo beledana aad doonayso anigu waa gara waayey. Ninunbaa kuu muuqda. Dee jacaylku waa ciidagalayna calaamihii ku yahay. Ninka ciidagala kuu muuqda. Jacaylka ka warrama baa la yidhi Isaaqow, jacaylku waa ciidagala baa la yidhi. Jacaylka ka warrama baa la yidhi Isaaqow, dee jacaylku waa ciidagala sama. Dee waadna jecesha, waadna jeceshahay. Adaan waa geystay oo aabbahaa geystay oo inankaaga geystay oo inadeerkaa geystay oo habaryartaa geysatay oo eedadaa geysatay oo abtigaa geystay ayaad haddana annagina jeclaatay. Dee waa iska caadi, waa layska kaaga jeclaadaa, waa layska jeclaadaa ciidagalaa moogta, waa layska jeclaadaa. La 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 la, iska kaa jeclow. Hadal wuxuu ku leeyahay gobonnimadu waa shay asliya, iibsan lagu waa afka kuguma raacday cabdulafa odaya weeyaan. Allah haddaad ka baqanayso, nasab haddaad tahay, gob haddaad tahay, haddaad tolliimada garanayso, haddaad Alla ka cabsanayso, haddaad qaranka garanayso, haddaad waxa layskuye garanayso, haddaad waxay Habar Jecla ay garanayso aad garanayso, habeenkaa ay iskuu kan yeedhay buurta iga soo dejisay ee iskuu kan yeedhay yaa Somalilandba maanta maydaan wada hadasheen, manaydaan wada joogteen, manaydaan wada shaahayseen. Ninba meel buu ka dhici lahaayo. Waxaad u geli lahayd xabashi, baad u geli lahayd xabashi. Meeshuna waxay noqon lahayd meel rakudoobiyo babababab babababab lagu kaakaajo ayay noqon lahayd. Ilaahay baa u soo diray Habar Jeclo. Wax la dhameeyey ka hadh, waad ka hadhi weydi. Saamaxaadda dowladda cusub iyo madaxweynaha Mandela qaado saaxiib, waad qaadan weydi. Allahuma balaqtu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa? Annagu reer Axmed Dhagax haddaanu nay, yaanu nay? Baylood adaan ku weydiiye, yaanu nay? Caasimadda yaan loo kala abtirinin baan odhan la, laakiin kol haddaad siikaa uu
Ciddan aad sheegaysa u kala abtirisa yay ku abtirsataa iyadu waayo?
Waa niman le haddaanu Sacad Muusanay cashuur bixin mayno. Cashuurta dowladda hoose qaadaa shaqaaluhu 80% waa Sacad Muuse hay sheegayaan. Cashuurtii annaga nalaga qaaday oo jeebkooda ku dhacaysa inay isku qayliyaan ayay bilaabeen. Waxaanu samayn doonaa saami qaybsi waaxaha ah iyo waaxaha oo xuduudadoodii hore ee labadii ninee reerkanaa sheeganaysaa haydeen ka soo rareen, ina Xaashi Cilmi iyo ina Cigaal, xuduudaheedii ha lagu celiyo. Mada ayaan ku leeyay.
Xaggee?
Hargeysa xuduudaheedii waaxaha kala bari jiray ee laga soo raray ha lagu celiyo.
Xuduudahaasi maxay?
Xuduudahaasi waxay Madaxtooyada, shaqaalaha, Hadhwanaag, saldhigga dhexe, waxaasoo dhamme Axmed Dhagax bay raacayaan iyo Waahe, suuqa Waaheen barhkiiba.
sheegayaan? Dhacdayna.
Suuqa Waaheenna dee waxba kuma lihidin waxba.
Yaad sheegaysaa?
Dee nimankan le Subeera walbaanu noo cashuur baana laga qaada. Cashuurta laga qaada halkay taallo hana taabsiiyaan. Annagu haddaanu reerax daanta aanay, waxaanu leenay airportkii, waxaanu leenay sayladii, waxaanu leenay sariibadii Enji, waxaanu leenay sariibadii Qudhacdheer, waxaanu leenay Waaheen. Waaheen annagaa leh, annagay naga gubad, daanta iyaday ka gubad. Markaa abtirsiintii ka dayn weyda caasimadii dadka ka dhaxayseenu.